Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha macluumaadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Madaxweyne Trump wuxuu aflagaadeeyey Soomaaliya, isagoo uu ku tilmaamay inay dowlad la-aan tahay, madaxweynena aysan ka jirin, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu Maraykanka tagayo. Haddaba maxay kaga dhigan tahay dowladda Soomaaliyana? Maxay kaga falcelinaysaa aflagaadada qaaban ee uu Trump ku qaaday Soomaaliya? Ma jirtaa xaqiiqooyinka uu sheegay in ay dalka ka jiraan? Dhanka kalena, Ilhaan Cumar ayuu weerar isaga uu ku qaadayo uu Soomaaliya u gafay. Haddaba Ilhaan Cumar iyadana xilka miyaa laga qaadi doonaa? Maxayse tahay falcelinteeda? Waa idinla wadaagi doonaa. Farmaajona Muqdisho ayuu kusoo wajahayahay si ololihiisa doorasho usoo bilaabo. Haddaba Farmaajo Muqdisho muxuu ka qaban karaa? Waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo beer oo bartan saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Maalin walba Maalinle TV ayaad ka daawan kartaa. Waa hagaag, aynu ku bilaaban. Madaxweyne Trump ayaa markan aflagaada qaaban waxa uu ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo markan sheegay in Soomaaliya ay wax dowladda ah aysan ka jirin, wax boliis iyo nidaam kalena aysan ka jirin. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya, kaas oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu xun adduunka. Trump oo safar ku jooga dalka Ingiriiska ayaa yidhi: Ilhaan Cumar dalkeeda Soomaaliya waa waddan aan lahayn dowlad dhexe, waa dal ay ka jirto gaajo, saboolnimo ah, budhcadbadeed, dagaal sukeeye iyo sidoo kale tobanaan sano oo uu ka socdo dagaal kooxa argagixisa ah. Sidoo kale musuq maasuqa ayay kow ka tahay. Dadka Soomaaliyeed waa macaluul, ayuu yidhi, waxayna sanad walbaahi kaalinta koowaad ka galaan dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Iyadoo intaasoo dhammi jirto ayay Ilhaan Cumar noo sheegaysaa sidii loo maamuli lahaa Maraykanka. Haddaba iyadoo miyaysan ahayn in ay dadkeeda u gurmato, ayuu leeyahay. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay Soomaalida dhowaan lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen lacagihii loogu talagalay dadkii uu saameeyey cudurka safarka ahaa ee COVID-19, isaga oo la xiriiray xildhibaan Ilhaan Cumar. Tani ma ahan markii koowaad ee Trump ka hadlayo arrimaha ka jira Soomaaliya, balse tan iyo xukunkiisii hore waxa uu si weyn u weeraray Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn oo aan boliis lahayn oo aanay nolol ka jirin. Haddaba Trump waxa u muuqatay inuu weerar cad ku qaadayo dowladnimada Soomaaliya, waxaana taas sababaysa weerarka ba'an ee Ilhaan Cumar ay ku hayso. Haddaba Ilhaan Cumar uu ka cabsadaa, waana taas aflagaadada waxa ka keenay, oo Ilhaan Cumar waxay ku jirtaa ragga iyo dumarka ugu ad adag ee kasoo horjeeda nidaamka Trump. Sanadkiisii hore ama teeramkiisii horena sidaan ayay u jahwareerisay, markanna sidaas ayay u jahwareerinaysaa, oo Soomaalidu in ay Trump u jawaabaan uma baahna, oo Ilhaan Cumar ayaa ku filan. Sida uu cawaaday ayaana ka dareemi kartaa cawaadka, buuqa, sawaxanka ka baxaya. Waxay ku caddayn karaan Trump inuu meel jilcan joogo. Soomaalida marka loo eega dhanka kalena, xaqiiqo ayuu ka sheegay in ay yihiin dal aan dowlad lahayn, dal burbursan, dal musuq maasuq ka jiro. Waxaasoo dhan Soomaalidana waxa u keenay waa madaxda iminka talooyinka haya iyo kuwii hore usoo maamulay, kuwaas oo dalka Soomaaliya aan wax horumar gaarsiin muddo 34 sano. Haddaba waxaa hortaal Ilhaan Cumar iyo Trump weerar adag. Haddaba waxaan isleeyahay Trump ceebaha Soomaaliya wuu yaqaanaa, laakiin isna ceebihiisa waxaa taqaana Ilhaan Cumar oo bannaanka keenaysa ceebihiisa. Isagu Soomaaliya hadduu ceebeeda yaqaano oo Soomaaliya ceebeeda soo bandhigayo, sidaasoo kale Ilhaan Cumarna ceebaha Trump ay taqaanaa, waa tan ay keenayso oo carada saxaafadda ay weydiisa ka keento. Haddaba haddiiba gabar Soomaaliyeed oo Kongareeska ku jirta ay sidaas madaxweyne Maraykan cawaad ugu keenayso, iyo lafteedu Soomaalidu shaksi ahaan ayay horumar u sameeyeen, laakiin dowladnimo iyo nidaam ahaan ayaa weli liidata, waana tan ilaa imika la rabo in hore loo qaado. Haddaba sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya weli wax falcelin ah kama aysan sameynin arrintan ku aadan in ay markan Trump iyo sidoo kale Maraykanku ay weerar kusoo qaadaan. Dhowaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu Maraykanka tago, taas oo ka dhigan.
Inuu kaga qaybgeli doono meertada Qaramada Midoobey ee sanadlaha ah, taas oo ka dhigan in xaalka Soomaaliya wax laga weydiin doono. Dib uu Maraykanka tagayo, waxaa meesha ka soo baxaya ama markaa la weynanayaa casuumaad uu madaxweynaha Soomaaliya ka heli lahaa Trump, taas oo ka dhigan inuusan dhihinba wax madaxweynaha iyo nidaam dowladeed kama jiro, boliis kama jiro oo nidaam dowladnimo kama jiro daluu yiri ma qaabili karaa Trump, taasoo su-aal isagana ku noqon doonta. Taasna waxay meesha ka saaraysaa in Xasan Sheekh Maxamuud isagana la casuumo oo kulankaas uu qayb noqdo. Trump oo aan waxba ula hadhin Soomaaliya. Soomaalidu waa dal ay ragaadiyeen dowlad dhexe la-aan, gaajo, faqri, argagixiso, budhcadbadeed, dagaal sokeeye iyo musuqmaasuq. Soomaalida 70% waxa uu sheegay inay yihiin sabool. Taas waa xaqiiqa. Dadka Soomaaliyeed iyaga oo Ilaahay siiyey kheyraad in ay ka gaajaysan yihiin, oo Siyaad Barre ayaa horuu yidhi: "Anigu dad kama tegin ee dal ayaa ka tegay." Dal kheyraad haysta, beere haysta, webiye haysta, bad haysta, kaluun heli karaa, wax walba heli karaa, haddana gaajaysan, adduunka weligeed lagama arkin. Dadka Soomaaliyeed ayaana ilaa iminka la weydiinaya waxa ay kaga tallaabsan karaan ama ka gudbi karaan. Haddaa ugu dambeyntii kaga tallaabna hadalkii Trump, markan haddii aynu eegnana madaxweyne Farmaajo Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay, waxaana la filayaa inuu magaalada Muqdisho imaan doono. Ololihiisa ayuu dib u bilaabaya, iyadoo la filayo Farmaajo inuu tago Miranaayo, soo dhaweyn doono Muuse Biixi, amaan yidhaahda ninka Muuse Suudi Yalaxow oo ah ninka halkaas degan. Sidoo kalena gurigaas waxaa la diyaariyey ama u diyaariyey duqe caasimada Cumar Finish oo heshiishiiyey Muuse Suudi iyo Farmaajo. Farmaajo ayaa diiday inuu elaboorka tago. Iminka Miranaayo ayuu doonayaa inuu halkaas dego oo uu kaga soo ololeeyo. Waa halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hore degay oo uu ka waday ololihiisa doorashada, waana tii uu kula dagaalmay Farmaajo. Farmaajone waxa uu doonayaa isla goobtii uu Xasan Sheekh Maxamuud weerarka kaga soo qaaday ee Miranaayo in uu dego. Haddaba soo dhoweyn la yaable ayaa la filayaa in Muqdisho looga sameeyo. Cabsi ayaana ka jiri karta, taasoo dowladdu doonayso inay ka hortagto. Dadkii dhulalka laga qaxiyey ayaana doonaya in ay soo dhoweyn u sameeyaan. Haddaba Farmaajo muxuu soo kordhi karaa, daabadayaal? Maxayse tahay inuu dalka kusoo kordhi karo? Ma loo baahday mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wanaagsan? Qaybta hoose falada noogu reeb. Farmaajo waxa uu la xiriiray markaasi mas-uuliyiin, iyada oo xildhibaanada qaarkood ay diideen, xilli golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu qorsheynayo in markan ay shir yeeshaan oo ay kaga hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Waxaana la filayaa in uu ka qaybgeli doono. Farmaajo dib ayuu bilaabay. Nairobina wuxuu kulamo kula yeelan doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Xaaladdu iminku meel adag oo xasaasi ayay maraysaa. Isku soo wada dubo, xaaladdu way adag tahay. Farmaajona Muqdisho ayuu imaanayaa, taas oo ka dhigan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo boqo. Badbaado qarantuu ayuu doonayaa in uu Soomaaliya ka fuliyo. Haddaba Farmaajo muxuu soo kordhi karaa? Maxayse tahay wax uu Soomaaliya keeni kara, iyadoo oo la ogaa inuu gaboodfalle dalka ka geystay? Sidoo kalena taageerida ayuu shacabka ka haystaa. Cabsi ayaana jiri karta haddii shacabku doortaan Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsidaas qabana wuxuu ku ekeeyeyba doorashadii qof iyo cod baarlamaanka. Uu ogsoon yahay haddii uu qof iyo cod shacabka ka dhigo in Farmaajo ay u badan tahay in doorashada ay ugu subayaan. Taas la-ajligeedna waxuu yidhi hoolka la tago, balse baarlamaanka ha soo doorteen dadka shacabka ah. Haddaba ma suurtagala in shacabku ay dooran karaan xildhibaano, kadibna madaxweyne la dooran karo, mise Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka inuu isku sii kororsado ayuu doonaya? Guud ahaan intaas ayaanu jecelnahay daawada. Nabadii warsan.